Inta wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Somaliland oo caalamka ugu baaqday aqoonsiga qaranka. Haddaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda dabada ay ka riixayaan, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo qorshayaasha cusub ee qaranku xilligan soo kordhinayo. Haddaba miyaa wadamada caalamka ay si wada jira u aqoonsan doonaan Somaliland? Maxayse tahay xilligan tillaabooyinka culus ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda ay qaaday? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo kulamadii ugu dambeeya lagu qabtay wadamada dibadda. Wadamada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdulqaadir Firdhiye oo falcelin xooganna kala kulmay munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay tillaabada lagu bahdilaya ay qaadeen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland? Firdhiye oo carqaladii ugu xooganeed markaan wajahaya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay in baaritaano dheerada arrintan ay ku sameynaysa shakiga xoogan ee ka dhashay kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo munaasabadii uu ka qayb galay. Xog ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno eena, dowladda Somaliland ayaa caalamka ugu baaqday aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wada hadallo goonigooniya dhinacyadan ay u socdeen muddooyinka ugu dambeeya. Waxaana inta badan wadamada reer galbeedka ay sheegeen inay ka dhabayn doonaan qorshaha iyo sidoo kale fulinta ujeedooyinka waaweyn ee wasaaradda arrimaha dibadda arrintan ay ku bixinaysa, maadaama Somaliland ay qaadaysa tillaabooyin ay muhiim tahay xilligan in laga fakaro, sidoo kalena istiraatiijiyadda la dejinayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo ay ka dhigan tahay in looga miro dhaliyo xilligan ku guulaysigooda. Tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qodobada dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid looga faa'iidaysanayo fursadaha muhiimka ee xilligan horyaalla iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadaha waaweyn, kuwaasoo looga baaqsanayo waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyadan ku reeba karto. Sidoo kalena ay tilmaameen waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale ka fogaanshaha dhibaatooyinka qaarkood oo soo noqon kara inay noqon karaan kuwa loo baahan yahay in markaasi si xasilooni ay ku jirta looga shaqeeyo. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale dhinacyadan intooda ugu badan ay wadaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana diiradda lagu saaraya in looga shaqeeyo ka faa'iidaysiga fursadaha muhiimka iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee loogu talagalay dhinacyadan si wada jir in arrintooda ugu guulaystaan. Dowladda Somaliland ayaa waxay muddooyinka ugu dambeeya dadaalo xoogan ay ku bixinaysa sidii caalamka aqoonsi dhaba kaga heli lahayd, waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Ciise Kayd Maxamed uu safaro kala duwan ku tagay wadamo badan oo isugu jira markaasi kuwa ku yaala qaaradaha Ameerika iyo Yurub, wuxuuna intooda ugu badan kala hadlaya qorshaha ku aadan dadaalada lagu bixinayo qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dejinta qorshayaal waaweyn, kuwaasoo la doonayo in guulo istiraatiijiyad oo markaasi wax kuhela laga gaara, iyadoo laga fiirsanayo dhibaatooyinka arrinta ka dhalan kara. Waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta la siinayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay u baahan yihiin inay si wadajira kaga miro dhaliyaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, isla markaana inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha horyaalla iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadaha kale, kuwaasoo dhinacyadan ay sheegeen si wax kule inay kaga faa'iidaysanayaan. Qaadashada go'aankan iyo sidoo kale ku guulaysiga qodobada kale arrinta diiradda lagu saarayo ayaana kuwa xasaasiya, kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wadajir inay kaga fira dhaliyaan. Xubno fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah shakhsiyaadka kale ayaa bixinaya dadaaladii ugu badnaa, kuwaasoo diiradda lagu saaraya in looga faa'iidaysto fursadaha horyaalla iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee loogu talagalay dhinacyadan si wada jira inay arrintooda diiradda ugu saaraan. Xubnaha mas-uuliyiinta qaranka ka tirsan ee markaasi diblomaasiyiinta islamarkaana ku sugan wadamada caalamka ayaa sidoo kale loo xoogan ku bixinaya sidii dowladda markaasi qadiyadeeda ay ugu guulaysan lahayd, islamarkaana wadamada kala duwan ee markaasi ku mashquulsan in arrimaha Somaliland ay diiradda saaraan ay ugu qancinayaan arrintan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaas oo u baahan xilligan in dhinacyadan mustaqbal ahaan ay ka shaqeeyaan kana fakaraan isbeddelka xaaladan iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyada qaarkood ay wadaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kuwaasoo xilligan u muuqda halkii ugu sarreysa inay gaareen. Inta ugu badan dhinacyadana ay diyaarinayaan qaadida tillaabooyin kale horle, kuwaasoo ladoo baahan yahay in markaasi caalamka lagu hordhigo waxyaabaha Somaliland ay kaga gudbayso xilligan inqilaabka ee adag ay kala kulmayso in qadiyadda madax banaanida ay dib u dhacdo. Maalmihii lasoo dhaafay tillaabooyinka ugu badan ee wasiir Ciise Kayd uu qaadanaya ayaa ahaa kuga soo noqonaya, islamarkaana si weyn ay hadalhayn kaga dhalatay. Wasiirka iyo xubnaha kala duwan ee la shaqeynaya ayaa waxay sheegeen sidoo kale inay wadaan qaadida tillaabooyin kale oo gaara, kuwaas oo diiradda lagu saarayo in looga fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay dhinacyadan u horseedi karaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale beesha caalamka waxa ugu baaqay inay aqoonsadaan madax banaanida waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda isla markaana aana looga hadlaya arrimahan ayaa waxaa Somaliland ay ku sheegtay in xilli walba ay diyaar u tahay in caalamka ay kala shaqaysa waxyaabaha diiradda lagu saarayo qorshayaasha dadaalada xooggan iyo fulintooda, maadaama jiraan tillaabooyin badan iyo sidoo kale qadiya isdiidan oo qaar ka mid a dhinacyada cadowga kuwa Somaliland ay kasoo horjeeda ay markaasi dabada ka riixayaan. Wasiir Ciise Kayd ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday marnaba inaan la aqbali doonin waxyaabaha horsidi kara xaaladdu inay isbedesho, isla markaana ay ka shaqayn doonaan dejinta markaasi qorshayaasha iyo sidoo kale ku guulaysiga ajandayaasha gaarka, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo in waxyaabaha qaarkood markaa laga fogaado, maadaama dhibaatooyin kala duwan hor leh ay dhinacyadan arrintan ka dhexli karaan. Sidoo kale dhinacyadan waxay caddaysay in Somaliland 64 sano ka hor ay qaadatay markaasi madax banaanideeda, ayna diyaar u tahay xilli walba inay la macaamisho wadamada kala duwan ee caalamka, isla markaana ay kala hadasho arrimaha ku aadan qadiyadda madax banaanideeda. Waxaa kaloo la sheegay inay Somaliland ay markaasi ku naaloonayso nabadgelyo iyo xasilooni, isla markaana ay gaartay guulo waaweyn markii loo firiyey siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale sare u qaadidda markaasi wax walba oo markaasi qarannimada madax banaanida dalkan quseeya, dimuquraadiyadda iyo sidoo kale horumarka. Ayay sheegtay dowladdu inay si weyn kaga shaqaysay dhowr iyo labaatanka sannadood ee ugu dambeeyey. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay markaasi sheegtay inay ku bogaadinaysa beesha caalamka inay aqoonsadaan madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland si mustaqbalka cada dowladnimada loo dhiso, loogana fogaado waxyaabaha markaasi horsidi kara xaaladuna isbedesho. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan dalkao dhan looga dabaaldegay munaasabadda 26-ka Juun, isla markaana dowladdu ay sheegtay inay diyaar u tahay xilli walba qaadidda iyo ku guulaysiga qodobada loogu talagalay in arrinta diiradda lagu saaro, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi loo baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay markaasi kaga shaqeeyaan, iyadoo laga fiirsanayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale culeysyada siyaasadeed ee gaarka ee dhinacyadan arrintan ay kala kulmi karaan. Xubno fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale dowladdu waxay sheegeen in tillaabooyinka ay diiradda ku saartay markaasi qadiyadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale ka shaqaynta waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinaya ay tahay mid loo baahan yahay in si weyn looga fakaro, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqeynaya dhinacyadan intooda ugu badanna ay doonayaan mustaqbal ahaan inay ka fakeraan ay arrintaasi ku salaysan tahay. Xubno fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a shakhsiyaadka muddooyinka ugu dambeeya arrintaa dabada ka riixayay ayaa wada markaasi dejinta qorshe gaara iyo sidoo kale ku guulaysiga qodobada loogu talagalay in diiradda la saaro, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo loo arkay inay tahay xilligan in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, sidoo kalena laga fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn hor leh ay dhinacyadan arrintaa kala kulmi karaan. Si kastaba te wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey dadaalo xoogan oo markaasi kala joogsilayn waxay ku bixinaysa markan qadiyadda madax banaanida dalkan raadintiisa, waxayna dhowrka sannadood ee ugu dambeeyey ay sheegtay intii talada xukuumadda madaxweyne Biixi haysay in la gaaray horumaro ballaaran, kuwaasi oo istiraatiijiyadda waddanka ku dhisan wadamo fara badan oo caalamka iyo markaasi dhinacyada kala duwan ee markaasi jaarka la ay ballanqaadyo sameeyeen, taasi oo ay sheegeen inay kaga dhaban doonaan arrimaha ku aadan markaasi qadiyadooda. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News ee qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno mas-uulka ugu sarreeya maamulka huwanta ee fadhigood yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wejigaba xoogan wuxuu kala kulmay xubno markaasi dowladda Somaliland dalkeeda kasoo jeeda, islamarkaana uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, kadib markii uu guddoomiye gobol ku tilmaamay Cabdulqaadir Firdhiye oo munaasibada xuska 26-ka Juun kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Khudbado kala duwan oo siyaasiyiinta ay ka jeediyeen goobta munaasabadan ay ka dhacaysa ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xoogan, waxaana labada nin ay isku qaadeen weerar siyaasadeed xoogan, iyadoo Saalax Axmed Jaamac uu hoos u dhigay markaasi qadiyadda maamulka iskiis isku magacaabay ee fadhigiisu yahay Laascanood, kuwaasi oo dowladda Somaliland ay si weyn kaga soo horjeeda. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha gobolka Sool inuu markaasi yahay Cabdulqaadir Firdhiye, islamarkaana uusan ahayn markaasi madax meyre maamul goboleed, aysana jirin cid maamul goboleed ku tilmaami karta dhinacyada huwanta ee kasoo horjeeda qadiyadda madax banaanida Somaliland, asagoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u tilmaamay inay aqoonsato danaheeda gaarka arrintaani quseeya, islamarkaana aan dhexdhexaad laga noqon karin arrinta ku saabsan xaaladda gobolka Sool. In Cabdulqaadir Firdhiye uu la kulmo wejigaba xoogan, sidoo kalena si weyn loogu cambaarayo kulanka uu ka qayb galay iyo sidoo kale munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn kaga carooday xubno fara badan oo beesha u dhashay, waxayna Saalax Axmed Jaamac iyo dhinacyada kale ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ee kasoo jeeda Somaliland bay ka dalbadeen arrinta inay raaligelin ka bixiyeen, maadaama ninka ay madaxweynaha u aqoonsanaayeen uu ku tilmaamay guddoomiye, sidoo kalena uu ku sheegay inaysan jirin xilligan wax qadiyada oo dhinacyadan markaasi ay aqoonsan yihiin. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya.
Iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay kaga dhabeeyaanna ay ku salaysan tahay waxyaabaha muhiimadda gaarka la siinayo iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale u baahan dhinacyadan inay ku guulaystaan. Waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay dejinayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan inay kaga mira dhaliyaan waxyaabaha socda iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobadan, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen istaraatiijiyad inay dejinayaan waxyaabaha diiradda la saarayo iyo sidoo kale ku guuleysigoodaba. Firdhiye xaalad gadag ayuu galay mar kale oo siyaasadeed, waxaana inta badan dhinaciyada siyaasiyiinta ay hoos u dhigeen xilligan shaqadiisa uu qaabilsanya, ayagoo u tilmaamay in danihiisa uu aqoonsaday, islamarkaana Somaliland xilligan dagaalka uu kula jiro aysan ahayn mid waxba ay ka suurtageli karaan. Guud ahaanta wadal wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.